سورة النور.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa Suuratu Nuur. Waa suura madaniya ah, qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay, leanna qur'aanka qeybna waa maki, qeybna waa madani. Intuusan nebigu hijroonin calayhi salaatu wasalaam oo Maka uusan ka tegin, qur'aankii soo degay maki baa la yidhaahdaa. Bacda alhijra, markii uu nebigu Maka ka tegay ee Madiine aaday kadib, qur'aankii soo degayna oo nebigu ku soo degay madani baa la yidhaahdaa. Marka suuraddan waxaa weeye suwartii soo degtay intuu nebigu hijrooday kadib. Magaca Suuratu Nuur la yidhaahdo waxaa weeyaan aayad ku jirta ayaa loogu magacaabay oo Allah leeyahay: Allahu nuuru samaawaati waalard, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fii zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriy, ila aakhiri alaaya. Aayaddaas oo nuurka Allah inuu nuuru samaawaati waalardi yahay tusayso baa loogu magac daray. Waxay kale culummadu yidhaahdaan waxa Suuratu Nuur loogu magacaabay axkaamta ay ka hadlayso, aadaabta iyo akhlaaqiyaadka faadilka ahee qiimaha badan oo ay suuraddu waadixinayso, caddaynayso, nuurka sidaasaa loogu magacaabay, maadaama qofka mu'minka ah iyo mujtamaca muslimkaba Tahaaro iyo nuur ay ka faa'iidaysanayaan axkaamtaasi. Sidaasaa marka suuraddan Suuratu Nuur loogu bixiyey, saasna way yidhaahdaan. Suuraddan in shaa Allahu tacaala waxaan arki doonnaa arrimo aad iyo aad muhiim u ah ayay ka warramaysaa, arrimahaas oo ahaa alaxkaam altashriiciya, axkaamta sharciga ahay oo alla jideeyey qaybo ka mid ah ayay ka warramaysaa. Akhlaaqiyaadka iyo aadaabta qiimaha leh na way ka warramaysaa. Weliba bidaat qadiyo oo aad iyo aad muhiim u ah oo xagga usarka iyo qoyska ah na way ka warrami oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Sidaa darteed Cumar bn Khadaab radia allahu canhu yaa wuxuu u qoray markuu amiiruulmu'miniinka uu ahaa ayuu reer Kuufa buu warqad u qoray, isagoo odhanaya warqaddaasi dhexdeeda ku odhanayo: callimuu nisaa'akum suurata annuur waannisaa'i waalaxzaab. Haweenkiinna waxaad bartaan suuraddan Suurat Nuur la yidhaahdo iyo Suurat Annisaa iyo Suurat Alaxzaab bara. Yacnii qadaayaadka usrawiga ah ama qoyska ah bay aad uga hadlaysaa, arrimahaasay maaragtay aada uga warramaysaa. Waxaan arki doonnaa, yacnii suuraddu ay ka warrami doontaa xaddu zina, zinada xadka ay leedahay, qadafka xadka uu leeyahay oo qofka zina lagu ganoo la yidhaahdo zaani baa tahay. Haddii ninka iyo xaaskiisa ay dhex marto oo ninku uu haweentii zaaniyad ku tilmaamo, licaan wax la yidhaahdo na way ka warramaysaa oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Waxay ka hadlaysaa aadaab aad iyo aad u qiimo badan oy ka mid tahay adab ulisti'daan, yacnii marka qofka guri inuu galo uu doonayo inuu idan weydiisto, uusan gurigii iska gelin bilaa idnin. Waxay ka hadlaysaa suuraddu aan arki doonno khadulbasar, ragga iyo dumarkaba ajaanibta kale ah inay aragga laabaan, aysan yacni raggiina dumarkii ajnabiga ka ahaa aysan eegin, haweenkuna sidoo kale raggii ajaanibta ahaa aynan eegin. Waxay suuraddu ka warrami doontaa wax la yidhaahdo xifdulfuruuj oo Allah uuna amrayo farjiyaashii rag iyo dumarba in la ilaaliyo, laguna ilaaliyo shaygii sharciga ahaa, xaaraamtana laga ilaaliyo. Suuraddu waxay ka warrami doontaan arki doonna biidni illaahi tacaala xijaabka sharciga ah oo haweenku ay xijaabtaan, ziinadooda iyo quruxdooda inaynan soo bandhigin ilaa maxaarimtooda mooye, oo dadka ajaanibta quruxdooda aysan u bandhigin. Aadaabul akli baa laga warrami doonaa oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Masaa'il noocaasoo kale ahoo tiro badan baan arki doonnaa. Waxaan arki doonnaa oo suuradda aakhirkeeda Allah uga warrami doonaa waxa weeyaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, yacnii dadka muslimiinta aadaabta inay kula dhaqmaan la rabo, oo markay nebigu u yeerayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi magaciisa mujarada aysan ugu yeerino yaa Muxamedu aysan odhanin, laakiin yaa Nebiy Allah, yaa Rasuul Allah iyo wixii la mid a aadaabtaasaa la baraya. Arrimahaas oo aad iyo aad u qiimo badan bay suuraddan ka warramaysa oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Arrintaasna Ilaahay wuxuu ula jeedaa mujtamaca ama bulshada muslimka ihi inuu Ilaahay ku tahiro baa suuraddan axkaamtan iyo waxa lamidka aadaabtaasi loogu jidaynayo oon arki doonna biidni illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Allah magaciisa baan ku bilaabanayaa qiraa'adayda aan akhrinayo Qur'aanka. Allihii Arraxmaani, naxariista ballaaran lahaa oo raxmaddiisu ay camimaysay khalqiga oo dhan, makhluuqaadka oo idil ay caamka ku ahayd. Allihii Alraxiimi, Naxariista gaarka ah bixinayayo dadkiisa mu'miniintaa raxmad ku gooni yeelayay, Allahaas baan magaciisa ku bilaabanaya weeyaan. Aniga oo kaalmaysanayo magaciisa ayaan qiraa'adeedii bilaabaya. Suuratun anzalnaaha, suuratun haadihi midani suuratun suurad weeye, suuraddaasoo anzalnaahaa aynu soo dejinnay. Allah baa odhanay subxaana wa tacaala. Marka suuratun waxaa la yidhahdaa waa khabarun limubtada'in maxduuf, waa khabar mubtadihiisiina oo go-an yahoon soo qadaranayno, yacni maaragtay aan leenahay haadihidaas aan soo qadaranay oo kale weeyaan. Haadihi suura, tani waa suurad, saas adoo yiri bay la mid tahay. Aslu suura, suuradda hadda yacni siin iyo waaw iyo ra'da suurka la yidhaahdo, asuura marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa waa ismun lilmansilati ashariifati alcaaliya, waa magac ay darajada sare leedahay, mansilo sare wey. Marka haadihi suura waa suuro oo maaragtay cadiimatu lqadri, sharafteedu ay weyn tahay weeye, qadarkeedu oo weyn yahay weeyaan. Suurka marka sidaasaa loo isticmaalaa, darajada sare baa loo isticmaalayaa weeyaan. Suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinnay oo Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka soo degay, nabiyullaahi Maxamedna lagu soo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa loo soo dejiyey? Waa raxmatan lilcibaad, naxariis dadka addoommada ay raxmad u tahay ayaa loogu soo dejiyey weeyaan. Suuraddaas wafaradnaahaa, wafaradnaahaa marka qiraa'ada oo takhfiifka markaan akhrino, wafaradnaaha la akhriyo, waa qiraa'at aljumhuur. Macnaheedu waxa weeye yacni wafaradnaaha sida Imaamu Albukhaari uu ku fasirayo yani qiraa'ada takhfiifka ee markii la fududeeyo la shadin, yacni faradnaa calaykum wa calaa man bacdakum oo kaleba ku fasiraya. Wafaradnaaha aan farad yeelnay, yacni waxa dhexdeeda ku jiro oo xuduuddii iyo axkaamtii iyo waxa lamidka ah aan idinka iyo dadkii idinka dambeeyeyba aan ku farad yeelnay. Markii la yidhaahdo wafaradnaaha macnahaas ayaa lagu fasiraya. Sheekh Naasir Sacdi wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay qadarnaa fiiha maa qadarnaa min alxuduudi washahaadaati wa gayriha. Waxaan qadarnay, wafaradnaaha waanu qadarnay wixii aan qadarnay oo xuduuddii iyo shahaadooyinkii, markhaati kicii iyo wixii kaleo dhanba ayaanu qadarnay buu leeyahay. Abu Camar oo kale wuxuu akhriyaa Ibnu Kathiir oo quraa'da toddobada ahi ka mid ahi bitashdiid ay akhriyaan, suuratun anzalnaaha wafaradnaaha ayay akhriyaan. Marka haddii wafaradnaa la yidhaahdo oo la shidaaye, yacni waxa weeye wafaradnaa ay bayannaa, aanu caddaynay alxalaala walxaraama waalamra walnahya walxuduud, waxaasoo dhanba aan caddaynay weeyaan. Suuraddaasoo wafaradnaaha aanu caddaynay xalaashii iyo xaaraamtii, amarkii iyo nahyigii, xuduuddii aanu caddaynay. Macnahaasna Mujaahid iyo Qataada ayaa ku fasirayo oo mufasiriintii salafka ka mid ah. Wa anzalnaa waanu dejinnay fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin aayada baanu ku soo dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin kuwa cadcad ah, aayado waadixaad ah oo aad iyo aad u cadcad ayaan dhexdeeda ku soo dejinnay, oo dhexdeeda axkaam aad u weyn ay ku sugan tahay, awaamir la isfarayo, wax la iska reebayo, yacni ay dhexdeeda ku sugan tahayo, awaamirtaas iyo nawaahiduna ay waadixaad yihiin, cadcad yihiin, ay dhexdeeda aanu ku soo dejinnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaan ugu soo dejinnay aayaadkaas dhexdeeda? Maxaan suuraddan aayaadkaa maxaan dhexdeeda ugu soo dejinnay? Lacallakum tadakkaruun, likay tadakkaruu watattaciduu, inaad waansantaan darteed ayaanu sidaa ugu soo dejinnay buu Rabbi leeyahay, oo maslaxaddiinna adduun iyo aakharaba aad garataan markii aad ku dhaqantaan Awaamirta iyo nawaahida iyo axkaamta iyo xuduudda suuradda dhexdeeda ahi inaad waasantaan darteed ayaan u soo dejinnay. Hadda halkan aayad laba jeer baa lafdiga inzaalka la soo celceliyey. Suuratun anzalnaaha wa faradnaaha wa anzalnaa fiiha. Tikraarkaas iyo soo celcelintaas maxaa loo soo celceliyey? Culammadu waxay leeyihiin xikmada ku jirtahay waxa weeye likamaali alcinaayati biinzaali hadihi suura, yacni in arrintan suuraddan soo dejinteeda laga murugoodo, yacni cinaaya khaasa iyo maaragta la siiyo, ilaalin dheeriya la siiyo darteed baa loo maaragtay loo soo celceliyey. Oo markaa macnaheedu waxay leeyihiin waxay la mid tahay suuraddan idinkuguma soo dejinin limujaradi tilaawa, inaad akhrisataan keliya idinkuguma soo dejinin, wa innamaa anzaltuha lilcamali waaltatbiiqi, waxaan u soo dejinnay in lagu camal falo oo la fuliyo daraaddeed baan u soo dejinnay. Macnahaas ayaa ku jiro tikraarka la soo celcelinta la soo celceliyo in lagu dhaqmo darteed ayaa loo soo celcelinaya weeyaan. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Markii aayaddaa hore laga soo baxay oo muqadimada ah ayaa marka waxaa halkan uu Rabbi ka bilaabayaa xaddu zina, waxa la yidhaahda zinada xuduudda ay leedahay ayaa laga warramayaa. Xaddu zina baa laga warramay. Azaaniyatu, haweentii zaaniyadda ahayd, iyo wazaanii, ninkii zaaniga ahaayee zinaystay. Zinaduna waa qofka yacnii rag iyo dumar aanan isqabin oon xalaal isku ahayn isku tagga isku tagaan baa la yidhahda. Labadoodaba fajliduu, garaaca oo jeedla, karbaasha, kulla waaxidin, mid kasta kulligii oo minhumaa, ninkii iyo haweentii ka midihi, mi'ata jalda, 100 jeedal, jeedallo 100 ah ku dhufta baa la leeyahay. 100 jeedal ku dhufta baa la odhanaya. Walaa ta'khudkum, yaysan idiin qabanin haddii aad tihiin dadkii xuduudda fulinayo, owliyadii, yacni wulaatulumuurkii ah, wulaatulumuurkii dadkii madaxda ahaa baa lala hadlaya. Bihimaa, labadaas oo ninka zaaniga iyo haweenta zaaniyadda ihi, ra'fatun, naxariis yaysan idiin qabanin, raxmad iyo turid yaysan idiin qabanin, fii diin illaahi, ay fii xuduud illaahi, fii tanfiidi xuduud illaahi, alle xuduuddiisa fulinteeda la fuliyo, ila diinka Ilaahay waa xuduudda alloo la fuliye, dhexdeeda yaysan naxariis idinkugu qabanin. In kuntum, haddii aad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynayo, billaahi, Allah kuwa rumaynaya aad tihiin, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe oo yowm alaakhare la yidhaahdana, qiyaamaha kuwa rumaysan aad tihiin, marna yaysan naxariis idiin qabanin. Waliyashhad, ha markhaati kaco, waliyashhad, ha xaadiro oo goobjoog ha noqdo weeyaan. Waliyashhad, goobjoog ha noqdo oo ha xaadiro, cadaabahumaa, ciqaabkooda iyo xuduudda marka laga fulinayo, yacni waqta cadaabihimaa baa loo jeedaa, marka xadka laga fulinayaahi goobjoog ha noqdaan daa'ifatun, koox oo min almu'miniina, dadka mu'miniinta ka midihi goobjoog ha noqdaan marka xuduudda la fulinayo. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabay xaddu zina. Zinada sidaad og tihiin waxay ka mid tahay nusuusta la yidhaahdo nusuus marxaliya la yidhaahdo, yacni hal mar keliya nusuusta la gooyey ma aha, maraaxila la soo marsiiyey. Nusuus marxali baa jirta, waad ogtihiin islaamku maraaxilo u soo degaa. Waxaa ka mid ah khamrada oo kale, maraaxilay soo martaa. Horay lagama xarimin markuu qur-aanka soo degayba khamradu waa xaaraam lama dhihin, laakiin maraaxila la soo mariyey, mar loo caayey, mar waqtiga lagu ciriiriyey, mar damboo la yidhi iskaga taga, faraha ka qaada. Jihaadku maraaxiluu leeyahay, marxalaa la soo mariyaa. Kanna sidoo kaleeto nusuusta marxaliga la yidhaahdo ee maraaxisha soo martay iyo waqti maaragtay meelo kala duwan la soo mariyo ayay ka mid tahay. Marxaladeedii hore waxay ahayd Haweentu hadday zinaysato oo zino lagu ogaado, in qofka zaanigaahi la xabiso, guriga lagu hayo ilaa qofka uu ka dhinto, ilaa qofka uu ka dhinto in la xabiso. Marxaladaasoo markii hore soo martay, ama Ilaahay oo u furo waddo kale oo xuduud Ilaahay uu soo xukun kale uu soo dejiyo, sidaas bay ahayd. Waana sida Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Nuur, waxaan u jeedaa fii suurati Nisa, uu noogu sheegay: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum fain shahiduu faamsikuuhuna fi lbuyuuti xataa yatawafaahuna almowtu aw yajcal allahu lahuna sabiila. Yacni haweenkii zinaysto, faaxisho la yimaadaayi, afar markhaatiya markhaati geliya zinadeedii baa la odhanaya. Haddii afar qof ay ka markhaati kacdaahi, fa amsikuuhunna fi lbuyuuti, guryaha ku haya, ku xabisa, xataa yatawafaahunna almowtu, ilaa ay ka dhintaan gurigaa lagu haynaya, ow yajcal allahu lahunna sabiila, ama Allah subxaana wa tacaala oo waddo u furo, xukun kale uu soo dejiyo. Marka marxaladii hore sidaasay ahaan jirtay. Uma intaanan la xarimin oo zinada waa xaaraam iyo xadkan intaanan la soo dejinin oon la odhanin qofka 100 jeedal ha lagu dhufto aan la odhanin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sameeyey duruqdii zinada ay ku imaan lahayd, waddooyinkii iyo manaafidii iyo dariishadihii, albaabadii ay ka soo geli lahayd zinada baa la xirxiray, dhammaanteed baa la xiray. Dadkii waxaa la baray inay gabadhu xijaabato, cawradeedii qarsato, raggii inay indhaha ka laabaan, gabadhu inay ragga indhaha ka laabto, musaafaxa inaan la samayninoo rag ajnabi iyo dumara aysan isi salaamin oo gacanta isgelinin, wamaa ilaa dalika. Waxyaalahaasoo dhan ayaa maaragta la waxeeyey. Khalwo inaysan dhicin oo rag nin iyo naag ajnabi kale ah guri aysan ku gooni noqonin, meel ayan ku gooni noqonin. Waddooyinkii shaydaanku uu ka faa'iidaysan lahaayoo dhan baa la xirxiray. Markaa kabacdi ayuu Ilaahay subxaana wa tacala axkaamtan soo dejiyey, xukumka markaasuu yimi aayaddaa. Marka yacni markii ay aayaddan soo degtay ayuu maaragtay suuraddan oo Suuratu Nuur markii ay soo degtay, sida Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, wakadalika Imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayo, asxaabu sunanna ay warinayaan xadiidu Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khuduu cannii, khuduu cannii. Suuraddaa markay soo degtay xukumkeeda, aniga iga qaata xukunkiinnii, aniga iga qaata. Qad jacala allahu lahunna sabiila, aayadda fii suurati Nisa ku jirtay, ow yajcal allahu lahunna sabiilan bay ahayd. Xukumkiibaa Ilaahay soo dejiyey. Qad jacala allahu lahunna sabiila, waddabuu Ilaahay u yeelay, xukun baa Ilaahay u soo dejiyey. Markaasuu nabigu yidhi: albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, waathayibu biathayibi jaldu mi'atin waalrajm. Yacni sidaas buu yidhi. Haddii laba qofoo aan nikaax soo marin ay yacni zino ku dhacaan, iska zinaystaan, 100 jeedal ha lagu dhufto. Hadday nikaax soo mareen ama midkood soo marayna, kii nikaax soo maray saxiixa in la rajmiyo. Arrintaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Aayaddaa marka, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, hadal aayaddaas daahirkeeda waxaa ka muuqdo cumuumaa ka muuqdo, caamnimaa ka muuqato, oo ah inay yacni qofka la jeedlayahay, 100-kii jeedal lagu dhufanayaahay ee zaaniga, rag iyo dumar kow doonaba ha noqdo, addoon iyo xor kow doona ha noqdo, nikaaxa soo mara ama yuusa soo marin, 100 jeedal in lagu dhufanayo, cumuumkaasaa ka muuqanayo, daahirkeeda sidaasaa ka muuqanayo. Laakiin laba jeeraa la khasisay oo la takhsiisiyo, la gooni yeelay aayaddani. Cumuumka sidaas caamkaasi waa la khasisay, laba jeer baa la takhsiisiyey. Marka koobaad waxaa lagu khasiso, lagu gooni yeelay, 100-ka jeedal qofka lagu dhufanayaahi waa inuu xor yahay. Zaanigu waa inuu xor yaho, addoon uusan ahayn, waa inuusan addoon ahayn. Haddii ay addoon yahay, waxa weeye 100 jeedal laguma dhufanaye, 50 baa lagu dhufanaya, nus baa lagu dhufanaya, nus baa lagu dhufanaya. Waxaana tusaya aayadda fii suurati Nisaa uu Rabbi kaga warramay oo alimaa ka hadlaysa iyo addoommada ka warramaysa ayaa ka mid ah weeyaan, ou leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: Fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Hadday zino la yimaadaan haweenkii addoommada ahaa, waxa weeye facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati, haweenka xorta ah cuquubada dusheeda oo xadka dusheeda ihi niskii ayaa ah dusheeda noqonaya weeyaan, nuskeed baa laga rabaa oo 50 baa lagu dhufanay wey. Marka cumuumkii hal mar waa la takhsiisiyey, addoommadii baa laga soo saaray, 100 lagu dhufan maya hadday addoonta oo la leeyahay. Marka labaad oo la takhsiisiyeyna, takhsiiska labaadna oo 100-ka ihi waa inuu qofka 100-ka lagu dhufanayaahi bikr uu yahay, rag iyo dumarba aan horay nikaax u soo marin. Haddiise nikaax uu soo maray oo yacni reer uu yeeshay oo maaragtay nikaax saxiixa uu soo maray, waxa weeye 100 jeedal maahe, waa rajmi xukunkiisa weeyaan, waa la rajminayaa, dhagaxaana lagu dilaya, shareecada islaamka ayaana qabta weeyaan. Waxaana yacni arrintaasi tusayo aayadda ee maaragtay la yidhaahdo mansuukhatu tilaawa, tilaawadeeda ay mansuukh tahay laakiin xukunkeeda uu baaqi yahay, oo la yidhaahdo ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuhumaa albatta nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Tilaawadeedii iyo akhrinteedii waa la nasakhay, laakiin xukumkeedu waa baaqi, xukumkeedu waa baaqi wey. Waxaana tusaya xukumkeedii inuu baaqi yahay xadiidkii saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, Imaamu Axmed, Maalik fi lmuwaطa, yacni maaragtay Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa markuu amiirulmu'miniinka ahaabuu muslimiinta dhexdooda istaagay isagoo khatiibaho u khudbo akhrinayo. Markaasuu faxamid allaha wa ahnaa calayhi, allow ammaanay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyey. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: amaa bacdu ayuha annaasu faina allaha bacaa muxamada bilxaq waanzla calaykum alkitaaba fakana fima anzla calayhi aayat rajmi, fakana fima anzla calayhi aayat alrajmi faqara'naaha wawacaynaaha warajama rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam warajamnaa bacdahu faakhshaa an yatuula binnaasi zamaanu an yaquula qaa'ilu laa najidu aayat alrajmi fi kitaab illah fayadiluu bitarki fariidatin qad anzalaha allahu faalrajmu fi kitaab illahi xaqun cala man zanaa ida axsana min alrijaali wannisa ida qaamat albayina aw alxablu aw alictiraaf. Hadalka Cumar bn Khadaab ee Bukhaari, Muslim iyo kullu ku sugan iyo kutubtaas oo dhan, waxa uu leeyahay Cumar bn Khadaab: dadow, Allah nabiyullaahi Moxamed xaq buu ku soo saaray, kitaabka Qur'aankana wuu ku soo dejiyey. Wixii uu soo dejiyeyna waxaa ka mid ahaa aayaddan oo aayat rajmi la yidhaahdo ayaa ka mid ahay. Waan akhrinay haddaan saxaabadiinna, waanan xifdinnay, nebiguna wuu rajmiyey oo dad buu dhagax ku dilay, annagana waa rajminay oo dad baan dhagax ku dilnay intaan madaxda ahayn buu leeyahay. Waxaan ka cabsanayaa wakhtigu intuu dadka qaar la dheeraado inuu mid ka midihi yidhaahdo laa najidu aayat arajmi fii kitaab illah, aayat arajmi kitaabka Ilaahay kama helayno, kuma jirto inuu yidhaahdo, oo kolkaa fayadiluu bitarki fariidatin qad anzalaha Allah, oo dadku ay baadiyoobaan oo dhumaan shay farad ahoo xugum ahoo alla uu soo dejiyey ka tegistiisa ay ka tagaan ay ku dhumaan. Markaasuu yidhi: faalrajmu fii kitaab illaahi xaqun, dhagax in qofka lagu dilaahi kitaabka Ilaahay waa shay xaqahoo sugan weeyaan. Calaa man zanaa, qofka sinaysto waa goorma? Idaa axsana min alrijaali waannisa, hadduu nikaax soo maray oo nikaax saxiixa uu ku watiyey ayaa la yidhaahdaa rag iyo dumarkuu noqdaba. Waana goormo marka la rajminayo? Waxa weeyaan ida qaamat albayinatu aw alxablu aw alictiraafu, yacni ida qaamat albayinatu aw alxabalu aw alictiraafu, ama afar markhaatiya inay qofka ku markhaati kacdo, ama gabadhii uur uu ku soo baxo, ama ictiraaf uu yimaado oo labadoodii midkoodba u ictiraafto, zinadii u qirto, markaas unbaa la rajmin karayaa ayuu leeyahay weeyaan. Marka takhsiiska labaad oo aayadda la khasisay waa taas weeyaan. Waxaa weeye waa inuusan qofka 100-ka lagu dhufanayaahi Waa inuusan nikaax hore usoo marin. Amaa qofka nikaax soo maray, waxa weeye waxaa tusayo, ma arkaysaa, in la rajminayo ayay nusuustaasi tusaysaa weeyaan. Marka qofka zaaniga ahi oo zinaystaa inuu qofaan nikaax soo marin yahay oo aanan weli guursanin, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdo, iyo inuu nikaax soo marayo, yacni muxsan uu yahay, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, haddii uusan nikaax soo marin 100-kaa jeedal baa lagu dhufanayaa. Aayaddaana tusayso. Nusuustana waxay ku dartaa taqriibu caamin, beledka in hal sano magaaladii laga cayriyo uu yaqiino ku sinaystay in laga cayriyo oo la fogeeyo ayay maaragtay nusuusta ku dartaa. Jumhuurtuna sidaas ayay qabaan weeyaan. Markii Abu Xaniifa laga reebo, a'immadu sidaas ayay qabaan, taqriibu caamin. Amaa Abu Xaniifa isagu wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay taqriibka wuxuu u noqonayaa ra'yiga ninka amiirka ah oo muslimiinta imaamka u ah ayaa loo celinayaa. Hadduu doono wuu xabisi, hadduu doono wuu cayrin, hadduu doono wuu cafini, suu doono ka yeelayaa. Laakiin ra'yiga jumhuurta ayay nusuusta waafaqsan, yacni taas weeyaan. Lanna xadiidkii waxaa tusayo saxiixeynka ku sugnaayo Abu Hurayra iyo maaragtay Zayd ibn Khaalid Aljuhani ay wada warinayaan, xadiidkii labadii ninoo reebaadiyaha ahaa ee nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markay labadoodii nebiga u yimaadeen ayaa midkood wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ina bnii kaana casiifan, yacni ajiiran." Wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa, yacni ina bnii kaana casiifan calaa haada, wiilkaygan wiilkiisa iyo waxaa iska sinaystay odaga kale xaaskiisii baa iska sinaystay. Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkaygu ninkan buu wuxuu u ahaa, yacni maaragtay, ajiir oo xoolaha u ilaalinayay, raaciba u ahaa, qowsaar buu u ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fazanaa bimra'atihi, ninkan xaaskiisii buu ka sinaystay. Markaasaa markii la ii sheegay, faftadaytu cala bnii, faftadaytu ibnii minhu bimi'ati shaatin wa waliida, wiilkaygibaa waxaan ku soo furtay buu yidhi 100 aryaan bixiyey, 100 arya ayaan dhiibay iyo gabar addoona baan dhiibay buu yidhi. Sidaasaa marka wiilkayga kusoo ceshtay. Waa waxaa dhaqanka waa intaan shareecadu imaanin ka hor jaahiliga ay ku dhaqmi jireen weeyaan. Hadda annaga dadkeenna maaragtay markii qof la yidhaha waa zinaystay, xaal ha laga qaadaa laleeyahay. Xaal yacni shareecada islaamkii dhameed waa la tuuray, soo ma jeed? Sharci baa Ilaahay ka soo dejiyey, muslimiinaan nahay, waa in sharcigiisi la mariyaa. Xaal wax la yidhahda ma jiro iyo xumayn wax la yidhahda ma jirto weeyaan. Markaasu wuxuu yidhi: 100-kaa arigaa iyo waxaan ku furtay iyo addoontaas baan ku furtay wiilkaygii. Markaasaan dad ahlucilmiya weydiiyey, markaase waxay ii sheegeen wiilkaygana 100 jeedal in lagu dhufanayo maadaama nikaax uusan hore usoo marin, hal sanana la cayrinayo, magaaladii laga maaragtay laga cayrinayo, ninkan xaaskiisana in la rajminayo ayaa la ii sheegay oo dhagax lagu dilayo ayuu yidhi. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi la aqdiyanna baynakuma bikitaab illaah. Allah oo naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, kitaabka Allaan idinku kala xukminaya. Alwaliidatu waalghanamu raddun calayk, arigii iyo addoontiiba adaa laguu celiyey, laga maaratay waa laguu soo celinayaa wey, lagaama qaadan karo. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, wiilkaagana waxaa laga rabaa 100 jeedal in lagu dhufto iyo hal sana in la cayriyo oo maaragtay meesha laga raacdeeyo ayaa la rabaa. Markaasuu saxaabi ayuu amro yidhi nebiga: waqdu yaa Unaysu, waa nin min Bani Aslam ka mid ah, qabiilkaa ka mid ah, ayuu yidhi: kallah Unaysow ila imra'ati haada, fain ictarafat, ninkan xaaskiisa u tag, hadday ictiraafato farjumhaa, rajmi buu yidhi oo dhagax ku dil wey. Markaasuu Unays faqadaa calayha factarafat farajamaha, waa ictiraaftay markuu u tegay, wuuna rajmiyey weeyaan. Marka xadiidkaas Ibnu Kathiir raxmat ullah calayhi fii tafsiiri markuu ka warramayo wuxuu leeyahay: fafii hada dalaalat cala taqriibi alzani maca jaldi mi'atin ida kaana bikran lam yatasawaj. Waxaa daliil ay u tahay oy tusaysaa xadiidkaas, wuxuu daliil u yaho tusayaa taqriibu caamin, hal sano in la cayrinayo qofka zaanigaa, 100 jeedalna lagu dhufanayo haddii uusan horay usoo marin nikaax uusan usoo marin weeye. Haddiise uu muxsan yahay, sida aan soo sheegnay, uu nikaax soo maray, waa rajmi weeye.
Xadiidkii aan aharkii maaragtay Cumar bn Khataab aan ka sheegaynay ayaa maaragtay yacni tusayo in maaragtay la rajminayo, dhagax lagu dilayo, taa ayaa tusaya weeyaan. Arrintan marka xadkan, yacni waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo rajmiga iyo garaaca iyo xuduudda islaamka uu samaynayo, tuuga gacanta laga jara iyo cuquubo adag waa inuu yidhaahdo, qofka qof dila hala dila iyo waa cuquubo adag inuu yidhaahdo. Laakiin xaqiiqat alamri waa maslaxa ummadday maslaxad u tahay, maslaxa weyn wey. Qofka markuu qof dilo haddii loo qisaaso, Allah wuxuu leeyay: walakum fi lqisaasi xayaatu, inta kalea noolaanayso, dilkaa yaraanaya, dadka waa noolaanaya, macno darri dadka lagu dili maayo. Taa waa qodob. Saariqa haddii gacanta laga gooyo, xoolaha dadka dhan baa badbaadayo, qofka maalkiisa u badbaadayo, nin ku dhiiran karaahi ma jiro inuu xoolo dadeed dhaco. Wakadalika xuduuddan oo garaaca iyo rajmiga marka la yidhaahdana, waxa waay cirdigii iyo sharaftii iyo dadka nadaafaddii muslimiintu ay lahayd yaa maaragtay baa ku badbaadaysa weeyaan. Walidaalika waxaad ogtihiin shareecada islaamku sida aan arki doonno, marka qofka la leeyahay ha la garaaco oo zaaniga ama ha la rajmiyo la leeyahay, waa markii afar markhaatiya oo cuduula ay iskugu timaaddo, ay ka markhaati kacdo labadan qofood inay iska sinaysanayeen. Yacni waa goorma afar qof ilaa ay timaaddo iska arkaan? Yacni waa dad sida xayawaankii oo kale bannaanka dariiqa isku qabsaday oo kale wey. Marka dadkaasoo kale mujtamacay fasaadiyaan. Hadduu qofku wixiisa la dhunto, qarsado, asaga ilaahiisa lama dabagelayo. Yacni maaragtay xumaantaasi islaamku ma dabagalo. Ayadoo nawaafidii dhammayd aan haddaay soo sheegnay oo zinada ku imaan lahayd oo dhan la xirxiray, haddana waxa weeye qofka markii afar qof ay ku markhaati kacaan oo cuduul haysan masabidaynin, markaa kabacdi ayaa maaragtay qofka xadka laga oofinaya weeyaan. Marka waa nadaafad, waxaa weeye cirdigii iyo sharaftii ayaa badbaadayso, owlaaddii iyo nasligii baa badbaadayo oo aanan ikhtilaad iyo isdhexgal uusan imaanaynin weeyaan. Azaaniyatu, ninkii zaaniga ahaa, azaaniyatu, haweentii zaaniyadda ahayd, iyo wazaani, ninkii zaaniga ahaa, fajliduuhumaa kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Waxay leeyihiin culummadu, azaaniyatu marka zinada laga hadlayo haweenkaa la hormariyey, azaaniyatu baa la yidhahda, zaanigana waa lagu xijiyaa. Laakiin markii sariqada laga hadlayo, tuugada, ninkaa la hormariyay, asaariqu wasaariqatu baa la yidhahdaa. Waxay leeyihiin raggu tuugada ayagaa dumarka ka tuugo badan oo guryaha ayagaa u dhaco oo wax jabsado oo wax sariqada sameeyo oo belada ayagaa u badan. Zinadana dumarka ayaa u badan. Sababtu waxa weeyaan ayagaa waxaa jiri jiray haween albaqaaya la yidhaahdo, calamo surto oo public ahoo qof walbaaba uu u tago. Marka maadaama zinadii ayaga ugu badan yihiin, sidaasaa marka magacooda loo hormariyey bay leeyihiin. Azaaniyatu, haweentii zaaniyadda ahayd, iyo wazaaniyi, ninkii zaaniga ahaa, fajliduuhumaa, labadoodaba garaaca. Fajliduu, garaaca, kulla waaxidin, mid kasta kulligii oo minhumaa labadooda ka midihi, mi'ata jalda, 100 jeedal yacni ku dhufta baa la leeyahay, 100 karbaasha lagu dhufto. Walaa ta'khudkum, yaysan idiin qabanin, bihimaa, labadaas sinaysatay, ra'fatun, naxariis iyo turid yaysan idiin qabanin. Ra'fada asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa alriqatu waalraxmatu fi lqalbi baa la yidhahdaa. Waxaa weeye waa dabacsanaan iyo naxariis oo xagga qalbiga ah ayaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed culammada salafkeena ridwaanullaahi calayhim, mufasiriintoodii sida maalan Mujaahid iyo Cikrima iyo Cataa iyo Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhaci iyo Shacbi iyo a'immadaasi waxay leeyihiin: laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fatucatilu alxuduuda walaa tuqiimuuha. Naxariis intay idiin qabato ha yeelinina, ha u naxariisanina oo markaas xuduuddii Ilaahay aydnan fulinin oo idnan ka fulinin oo raxmad darteed, qaraabanimo, aqoon, yacni wax lamida aad uga tagto yaysan dhicin baa la leeyahay. Saciid ibnu Musayib iyo Xasan Albasri waxay leeyihiin: laa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fatukhafifu darba, yacni naxariis intay idiin qabato garaaca laftiisa ha u fududaynina oo mid fudud ha ka dhiginina buuri ee xanuujiya, Xoogaa hala xanuujiyo, sidaasaa la leeyahay. Marka ra'fada iyo naxariistani, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun la leeyahay, waa inaysan xuduuddii aysan catilaynin oo aanan xuduudda la dayacaynin weeyaan. Walaa ta'khudkum, yaysan idiin qabanin, bihimaa labadaasi, ra'fatun naxariis, fii diini illaahi, fii iqaamati xuduud illaahi aw fii tanfiidi xuduud illaahi, xadka alleh fulintiisa oo la fuliyaahi yaysan naxariis idin qabanin, sidaasaa la leeyahay. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. In kuntum, intaa shardiyada inaan ku tacallujinno, walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun oo la yidhaahdo yaysan idiin qabanin haddaad tihiin dad Allah iyo yowm alaakhira rumaysan, ama in shardiyada la iska istinaafo oo hadal cusub aan ka dhiganno. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha kuwa rumaysan aad tihiin, fafcaluu lxuduuda walaa tucatiluuha, xuduuddaa sameeya hana catilinina, sidii laydiin amray ula imaada ayaa la leeyahay weeyaan. Marka xuduuddaasi waxaa la rabaa dadka sida sunnada ay tilmaamayso, haddii dadka dhexdooda ay tahay, xataa shareecadan islaamka afar qofood hadday arkaan xataa wixii la qarin karo in la qariyo waa la rabaa, sida xadiidka Abu Daawuud fii sunanihi ku sugnaa, tacaafu lxuduuda fii maa baynakum, dhexdeenna markay tee laisku cafiyo, maarata la asturo yaa la rabaa. Laakiin mar hadday xaakimka gaarto, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, famaa balaganii min xaddin faqad wajab, mar hadduu aniga isoo gaaro waa waajiba, dib looma dhiga, lagama cafinayo. Marka dhexdeenna in maaragtay shubhooyin iyo yani idra'u lxuduuda bishubuhaat baa la yidhahdaa, shubahooyin in la geliyo oo laga leexleexda baa la rabaa. Ama hadday xaakimka u tagto, waxaa la rabaa xaakimkii inuu fuliyo ayaa la doonaya weeyaan. Waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Cadaabka halkan waxaa loo jeedaa, waliyashhad cadaabahumaa la leeyahay, cadaabkoodii ha xaadiro oo goobjoog ha noqdo taa'ifatu min almu'miniin, waa xuduudda marka la fulinayo weeyaan. Marka xadka laga fulinaya, koox muslimiinta ka midihi waa inay meesha goobjoog ku noqdaan. Kooxdaasi marka yacni la leeyahay ha xaadirta meeshaasi, daa'ifadaasi maxaa loo jeedaa? Yacni cadadkoodu waa imisa? Cadad ma leeyihiin mise cadad ma laha? Kooxdaa meesha ha tagta la leeyahay cadad iyo tiro may leeyihiin mise ma laha? Cabdullahi bni Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay alrajulu famaa fowqahu, yacni marka cadaabka laga fulinayo, xadka laga fulinayaa, hal nin iyo wixii ka sarreeyaba waa maarata waa kulminaysaa buu leeyahay. Ardaygiisa oo Mujaahid ibnu Jabri la yidhaahdaahi, tilmiidkiisa, wuxuu leeyahay rajulun ila alalf, qof ilaa qof laga bilaabo ilaa 1000 laga gaaraa dhib male, intaba waa inay way xaadiri karaan uu leeyahay. Laakiin Imaam Maalik, sida Cabdirasaaq fii musanafihi uu ku warinayo, wuxuu leeyahay daa'ifadu waxaa loo jeedaa waa arbacatu nafarin fasaacidaa, afar qof iyo ka badan. Maxaa yeelay shahaadada shayga ugu yar oo zinada markii lagu markhaati kacayo waa afar qof buu leeyahay. Marka ugu yaraan afar qof iyo wixii ka badan waa inay xaadirta buu leeyahay. Waliyashhad ha xaadireen daa'ifat cadaabahumaa, ay waqta cadaabihimaa wey, marka cadaabka xadka laga oofinayahay goobjoog ha noqdeenoo ha xaadireen meeshaasi daa'ifatun kooxoo min almu'miniina, dadka mu'miniinta ka midihi goobjoog ha noqdeen weeyaan. Azaaniyatu azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrika. Azaanii, ninka zaaniga ah, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan, haween zaaniyada mooye, aw mushrikatan, haween mushrikada mooye. Wazaaniyatu, haweenta zaaniyadda ahna, laa yankixuhaa ma guursado ilaa zaanin, nin zaaniya mooye, aw mushrikun, ama mid gaala mooye. Wa xurima daalika, arrinkaas waa la xarimay, cala almu'miniina, mu'miniintii baa laga xarimay dushoodii. Halkan lafdiga nikaaxa maxaa loo jeedaa? Lafdiga nikaaxa oo la leeyahay azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan oo mushrika, lafdiga nikaaxa culummada laba macno bay ku sheegaan. Macnaha koowaad waxa weeyaan oo culummada qaar ka mida ahlucilmiga ay ku fasiraan, almuraadu binnikaaxi hunaa waa caqdu nikaax, nikaaxa Yacni nin faasiq ahoo zaani ah gabar cafiifada ma guursan karo ilaa qof kaloo zaaniyad ama mushrikad mooye, macnahaasi ku xambaaraya, saasay leeyihiin. Qolo kale oo jamaacada ka mid ah, ahlucilmiga ka mid ahna, waxay leeyihiin nikaaxu ma aha caqdu ziwaaj, ma aha oo nikaaxii la ismehersanayay ma aha, ee waxaa loo jeedaa waa alwatu alladii huwa nafsu zina, wadciga laftiisa, jimaaca iyo isku tagga ayaa loo jeedaa bay leeyihiin. Oo markaa macnuhu marka wuxuu noqonayaa macnahan dambe, haddaay macnihii horaan marnay, macnaha dambe wuxuu noqonayaa azaani, ninka zaaniga ihi, laa yankixu, kama zinaysto, ilaa zaaniyatan, naag zaaniyada mooye, aw mushrikatan, ama naag mushrikada mooye, haween mushrikada mooye cid kale kama zinaysto. Yacni qof ateecayo, zinada ku ateecaya ma jiro ilaa zaaniyad asagoo kale ah iyo mushrikad ka sii liidata mooye. Wazaaniyatu, haweenta zaaniyadda ahna, laa yankixuhaa, yacni kama zinaysto oo ma jimaaco, ilaa zaanin, mid zaaniya mooye, aw mushrikun, ama mid gaala mooye. Labadaas ayay culummadu ku fasiraan aayaddani, laakiin labada macno macnaha dambe ayaa la rajaxaa, macnahan dambaa raajixa, oo in la yidhaahdo azaani laa yankixu, kama zinaysto, ilaa zaaniyatan oo mushrika in la yidhaahdo. Maxaa yeele qofka zaaniga zaaniyad kale iyo mushrikad unbuu ka zinaysanaya. Qof cafiifada ayadaanba aqbalaynin, ayadaana aqbalayn, nin cafiifana asagaanba zinada yeelin. Waxaa kaloo rajaxayo oo xoojinayo qowlkan dambe oo in lafdi zina watiga in lagu fasiro ihi, waxaa xoojinayo aayadda fii suurati albaqara ku jirto. Allah subxaana wa tacaala wuxuu xarimay nikaax haddii lagu fasiro muslim iyo mushrik, xataa muslimka faasiq ha noqdee ma dhex mari karo, ma dhex mari karo. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Raggiina waxaa la leeyahay: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Gabar muslimad ah nin maaragtay mushriga ma guursan karo, maaragtay maxaa la yidhaha, nikaax ma dhex mari karo. Kaafir gabar muslimada ma guursan karo. Marka nikaaxaas laguma fasirayo caqdi nikaax laguma fasirayo. Idan marka waa lafdi wadcigii baa lagu fasiraya wey, macnahaasaa loo deynaya. Qof muslima iyo gaal nikaax ma dhex mari karo. Yacni hadduu mushrik yahan ujeeda, ahlu kitaabka waa gooni iyo ragga, laakiin haweenta muslimadda ahi laa kitaabi walaa mushrik oo wathani ah midna ma dhex mari karo, ma guursan karo weeyaan. Marka lama ogola walaa tankixu mushrikaati xataa yu'minna. Ninka muslimka ahna gabar wathaniyad ah ma guursan karo, gabar wathaniyada mushrikad ah looma ogolo inuu guursado weeyaan. Marka aayaddan waxay tusaysaa marka macnahaas dambe ayay rajaxaysaa, waa taa weeyaan. Laakiin annaga Soomaalida waad aragteen, waan iska fasaaday oo dadkii gabdhaheennii inta iska tagaana gaalo iska guursanaysaayoo laleeyahay gabar hebel. Waxaan dadka hadda zamankan jooga wey, odayaasheennii hore maaha, dadka zamankan jooga waxay ku leeyihiin gabadha hebla ahayd nin gaalaha qabo, nin waxaa qabo Maraykana ama nin maaragtay Yurubiyaana qabo ay ku leeyihiin. Sax maaha, odayaasheenni horaa naga fiicnaa, waa qabaa ma dhihi jirin. Gabadhii hebla ahayd gaal bay u fuushaa bay dhihi jireen, waa u fuushaa. Marka lafdigaasaana fiican in la yidhahdo waa u fuushaa in la yidhahdo, laakiin maaha nikaax ma dhex mari karo muslim iyo gaal, nikaax ma dhex mari karo wey. Azaani marka macnahaasaa marayna. Azaani, ninka zaaniga ihi, laa yankixu, ma yacni kama zinaysto oo ma jimaaco, ilaa zaaniyatan, haween zaaniyada mooye, aw mushrikatan, ama mid mushrikada oo Allah u shariig yeeshay mooye. Wazaaniyatu, haweenta zaaniyadda ahna, laa yankixuhaa, yacni kama zinaysto, ilaa zaanin, mid zaaniya mooye oo muslima, aw mushrikun, ama mid mushrik ah. Wa xurima dalika, ishaarada marka maxaanu celinaynaa? Wa xurima, waa la xarimay, dalika ay zina, zinadaasaa la xarimay, cala almu'miniina, mu'miniinta waa laga xarimay. Marka zino waa muxaram, dadka muslimiinta xaaraam ka tahay weeyaan. Wاladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaءa fajliduuhum 80 jalda. Wاladiina dadkii yarmuuna ganayo almuxsanaati, haweenkii yacni maaragtay muxsanaadka ahaa ee wanwanaagsanaa oo cafiifaadka ahaa ganayo oo zino ku tuurayo o odhanaya zaaniyad weeye, Uma markay zaaniyad yidhaahdaan gabadha cafiifada ahi, lam ya'tuu aan la imanin, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiya aan la imaanin, markay sinaysanaysa ka markhaati kacayo aysan la imaanin, dadka sidaas, dadka gabdhaha cafaa'ifka ahee dhowrsan zinada ku tuuraahi, fajliduuhum garaaca, 80, 80 jeedal ku dhufta, jaldatan min jalda, yacni tamaaniinkaas oo jeedal ah ku dhufta baa la leeyahay, jeedal ku dhufta baa la leeyahay, 80 jeedal ha lagu dhufto. Walaa taqbaluu lahum, hana u aqbalinina, ha ka aqbalina, shahaadatan, shahaado ay markhaati kacaanna ha u aqbalina baa la leeyahay. Wa abadan, weligii, yacni weligood shahaadadood ha aqbalinin. Walaa taqbaluu, ha aqbalinin, lahum ayaga, shahaadatan, markhaati kac, abadan, weligood ha ka aqbalinin, markhaatigooda mar walba marduud ha noqdo weeyaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alfaasiquuna, dadka khaarijiinta can taacati illaahi ah weeyaan. Markii zinadii laga soo hadlay oo mujtamaca muslimka laga xarimay, xuduudna loo sameeyey, ba aayaddan waxay reebaysaa xataa mujtamaca muslimka dhexdiisa kelimaadka zinada la yidhaahdo in uusan mamnuuc ay tahay, ciddii ku hadashana xuduud loo sameeyey. Waa xadka la yidhaha xaddulqadaf wey. Qadafkana waxaa la yidhahdaa qofka oo zina lagu tuuro, la yidhahdo heblo waa zaaniyad iyo hebel waa zaani. Lafdigaas zina waa af carabi wey, laakiin Soomaaliga hebel waa sharmuut iyo heblo waa sharmuuto iyo bay dhahaan, magacyadaasoo kale weeyaan. Inaad dad ku tiraahdo waa mamnuuc wey, kelimadaasoo kale lama ogola mujtamaca muslimka dhexdiisa in lagu yidhaahdo. Haddii marka qof uu qofku yidhaahdo heblo way sinaysatay oo waa zaaniyad, qof cafiifaho dhowrsan, waxaa la leeyahay afar markhaatiya la imow oo arkayey markii ay sinaysanaysa gabadhani, afar markhaatiya kaa la imow baa la leeyahay. Hadduu la yimaado oo afar markhaatiya ou keeno, saaxadiisa uu bari yeelay. Hadduu la imaan waayo, waa nin qaadifa wey, qofka qaadifou noqonaya. Haweentuna waa la mid sidoo kale, hadday ninka zino ku tilmaamto waa la mid wey, qofkaa qaadifou noqonaya, mid dadkii zino ku tuuray buu noqonaya. Xadkiisu marka waa in 80 jeedal lagu dhuftaa ayuu xadkiisu noqonaya weya. Afar markhaatiya hadduu keeni waayo, waxaa lagu dhufanayaa 80-kaa jeedal baa lagu dhufanaya weya. Allah sidaasuu subxaana wa tacaala leeyahay: waaladiina kuwii yarmuuna ganayo almuxsanaati, haweenka cafaa'ifka ah. Muxsanaadka halkaa waxaa loo jeedaa bimacna alcafaa'if wey, kuwii dhowrsanaa wey, gabdhihii zinada ka dhowrsanaayo aan zinaysanaynin, kuwa ku tuuro zino ku tuuraayo, uma markay ku tuuraan dabadeedna lam ya'tuu aan la imanin, biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal afara aan la imanin, fajliduuhum, garaaca oo jeedal, 80, 80 jeedal ku dhufta, 80 jalda, yacni 80 jeedal ah ku dhufta buu Rabbi leeyahay. Marka fajliduuhum amaaniinada waa mafcuul kale weeye, jaldatan tana tamyiiznima ku nasbinaynaa wey. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada. Walaa taqbaluu, ha aqbalina, lahum ayaga ha u aqbalina, shahaadatan, shahaado, markhaati kac, abadan, weligood ha u kicinina baa la leeyahay. Wa ulaa'ika kuwaasna hum ulfaasiquuna, waa dad daacada Ilaahay ka baxay wey. Aayaddan marka qofka oo qaadifka ah oo aanan afar markhaatiya la imaanin, saddex xugum ayaa ay dul saartay. Xukumka koowaad waa maxay? 80 jeedal in lagu dhufto, ilaa markhaati buu keeni waaye, qofka uu sharaftiisii meel uga dhacay in darteed loo ciqaabo. Midda labaad, shahaadadiisa, markhaati kiciisa inaan marna la aqbalin oo la radiyo. Midda saddexaad, inuu faasiq yahay, uusan dadka cuduusha ah caadiliinta uusan ka mid ahayn, Allah iyo dadka agtoodaba inuu faasiq ka yahay. Saddexdaa xugum ayay aayaddani maaragtay ay yani ka hadasha ay siisay weeyaan. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika wa aslaxuu, istinahaana la daba dhigay marka. Ila aladiina kuwii mooyee oo qaadifiinta ahaa, kuwii wax qadfay, taabuu soo noqday oo toobo keenay, min bacdi dalika, ay min bacdi dalika alqadfi, qadafkaas markii ay la yimaadeen dabadeed, kuwaa soo laabtay oo ka toobo keenay oo bimacnaa ictiraafay inay been sheegayeen, beentood inay ahayd dadkii qirtay mooye, toobo keenay mooye, wa aslaxuu, marka haddana camalkoodii hagaajiyey, wixii ay halleeyeen bay hagaajiyeen oo yidhaahdeen gabadhaas waanu ku been abuurannay, wax ka jirana ma laha, oo toobo keeno, kuwaas mooye. Maxaa yeelay dadkaasi fa ina Allaha alleh waa taa'ibiin, way toobo keeneene, Hafuurun alle u dhaafid badan weeye, raxiimun haddana naxariisasho badanoo aqbalidda toobada uu ka aqbalo mid ugu naxariisasho badan weeyaan. Istinahan marka aayadda ku jiro oo ila aladiina aamanuuda la yidhi, camilu saalixaati la yidhi, yacni xaggeebuu u laabanaya? Xaggeebuu u laabanaya? Yacni xaggee loo celinaya? Ma aayadda qaybteeda dambe oo ulaa'ika humulfaasiquunada keliya miya, mise labadaba wuu u wada noqon karaa oo ah walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada wa ulaa'ika hum ulfaasiquun, labadaba loo wada celinaya? Culammadu marka way isku khilaafaan masaladaasi way isku khilaafaan. Waxay qaarkood leeyihiin, a'immada qaar waxay leeyihiin sida Imaamu Shaafici, maaragtay Imaamu Maalik, Imaamu Axmed ibn Xambal, a'immadaas waxay ku tagaan marba haddii uu towbo keeno shahaadadiisa waa la aqbalayaa, oo aayadda labada qayboodoo dambaa loo celinaya, shahaadadiisana waa la aqbali, fisqigiina waa ka kor noqonaya, saasay leeyihiin, fisqigiina waa ka kor noqonaya. Waxayna arrintaasi dadka caddeeyey ka mid ah a'immada ka sokow Saciid ibnu Musayib oo sayid taabiciin ah iyo jamaaca min asalaf oo culammadii salafka ka mid ah ayaa arrintaasi ku tageen. Waxay leeyihiin qofkaasi marba hadduu towbo keeno fisqigiina waa ka kor noqonaya oo faasiq ma noqonayo, shahaadadiisana waa la aqbalayaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay altawbatu tajubu maa qablahaa, laakiin xadkii marna ma dhacayo. Xadkii uu ku been abuurtay 80-ka jeedal waa lagu dhufanaya, marna ma dhacayo weeyaan. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay istinaha waxaa loo celinayaa jumlada dambe oo ulaa'ika hum ulfaasiquuna keliya ayaa loo celinayaa, oo waxa weeye fa yarfacu canhu lfisqu, fisqiga unbaa ka kor noqonayo, yacni maarata faasiq lama odhanayo. Laakiin wuxuu leeyahay wayabqa marduudu shahaadata abadan, weligii shahaadadiisa la aqbali maayo buu leeyahay, macnahaasuu leeyahay weya. Arrintaas oo Abu Xaniife oo ku tegeyna a'imo kale ayaa ku tegey oo salafkeenni ka mid ah, sida Qaadi Shurayx oo kale, Ibraahim Annakhaci, Saciid ibnu Jubayr, Makxuul, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibni Jaabirin, a'immadaasoo dhanna waa ay ku tageen weeyaan. Calaa kulli xaalin, yacni waxa weeye mas'alada waa la isku khilaafaa, laakiin sida ay jumhuurta ahlucilmiga u badan yihiin waxaa weeye in shahaadadiisana la aqbalayo, fisqigana uu ka kor noqonayo weeyaan. Ila aladiina kuwii mooye taabuu noqday min bacdi dalika, qadafkaas ay qofka muslimka ahi oo cafiifka ahee dhowrsan ama gabadha cafiifadda ay qadfeen dabadeed ka towbo keenay, oo towbadooda maxay noqonaysaa? Waa inay qirtaan inay been sheegayeen oo yidhaahdeen gabadha waa ku been abuurtay, ninkaas waa ku been abuurtay inuu yidhaahdo, wa aslaxuu camalkoodina hagaajiyo, fa ina Allaha alle hafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun haddana u naxariisto oo towbada inuu ka aqbalo ugu naxariisasho badan weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin ali sxbi.